Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad si fiican ugu soo bogateen buuggeeni cutubkiisii koowaad iyo labaad. Haatan waxaynu u gudagalaynaa buugga cutubkiisii saddexaad. Marka hore waxaan halkan aan raano waa digniin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kasoo careysiiso, laakiin waa xaqiiqo dhab ah, taariikh dhab ah weeyaan. Qaybta saddexaad waxa ay ka kooban tahay Xamartii hore iyo firdhankii Carabta iyo Yuhuudda. Saa darteeda waxaad u maleysaa haddii aad wax ka qabtaan, marka qofka doonaya inuu wax iga soo weydiin karaya, ma fahameysa? Marka qaybtani waxa weeyaan baaritaan aada u fog ayaynu kaga soo yeelanay sida ay taariikhdani dhab ahaan ugu dhacday. Haddaan idiin soo hormarsiiyo halka aan ka soo qaatay taariikhdani dhabta ahi, firdhankii Yuhuudda iyo Carabta, waxaan ula jeedaa Xamartii hore, bilowgii aasaasankii Xamar, Shingani Xamar ama xeebaha dhulka haatan Banaadir ku magacaaban. Tixraacyadaasi waxaa ka mid ahaa taariikhdii Albusaciid, boqortooyadii Albusaciid, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa Doctor Cabdinaasir iyo buug uu ka qoray firdhankii Yuhuudda, iyo waxaa kaloo isagana ka mid ah Khalfaan Busaciid oo Zanzibar iyo Kinham iyo Switzera jooga, iyo Pietro Petrucci oo ah Lombardia, jaamacadda Lombardia. Iyo waxaan kaloo aan halkan buugga warbixin kaga soo qaadanay Maxamed Yarow oo walaalkeena qoraa ahaa, isagana oo waxyaabo badan kaga soo hadlay dadkan Awgeedi Shambo iyo taariikhdiisa. Aynu gudagalno marka taariikhda buugga, cutubka saddexaad ee taariikhdii hore ee Banaadir iyo xaqiiqadii qarsooneed. Waxaynu mar hore kasoo hadalnay Xamuraabiyiinta. Xamuraabiyiintu iyagu waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee dhulkaasi soo dega. Hortoodii Xamuraabiyiintu markoodii horeba iyagu waxa ay soo mareen dhulkii la oran jiray dhulkii uduga ama Bunt ama dhulkii ilaahyada hadba.